Leeyahay soo dhawaa, wuxuu yiri Samatar, muxuu yiri? Aqoonsigoo wadaa soo dhaweeya. Marka waxaa waaye waa laga gobonimeynaya, marka waa la gobonimo dagaalamaya. Anaga siyaasad bay noo tahay, waana ka baxay.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay, oday Soomaaliyeed. Yaa ku xigayaa?
Waar anigu maku socdaa, waar maku socdaa?
Ku soco, haa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddee gabadha walaasheen anagoo dhan lama wada hadli karno. Waana walaal anaga nala dhalatay, cid kalena ma lahan, ma fahmaysaa? Anigu laakiin waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya iyo arrintan badda ah arrin kolbay kaftan gasho maahan. Waana waa wax aad iyo aad iyo aad qof kastoo Soomaaliya ugu xanaaqayo. Hadalka sharaftiisana dee horta ninkan baa yar oday Soomaaliyeed. Maamul goboleedyo badan baa sanka kula jira Ethiopia, laakiin maxay kaga duwan tahay in ay kuwa kale aan looga xanaaqin? Meeshan waxaa laga hadlayaa waxay tahay waa national sovereignty, waa wax oo issue national ah iyo issue local ah. Mogta qofkan hadduu dhaho macaamiil baan la samaynayaa reer, waa wax la qaadan karo, laakiin dhul baan iibinaya iyo dhul Soomaaliya bixinaya, taasi waa another level kale. Marka anigu waxaan aaminsanahay walaaladeena Somaliland sida macnaha Soomaalida ay ugu xadgudbaan ama waxyaalo ugu sameeyaan, Ilaahay bay reerka koonfurta ilaa waqooyiga dadka degan oo dadkaas dee reer waqooyiga xataa laisleeyahay, dadka kale xataa waa dad degan, waa dadan waxa iyagu ficiladay samaynayaan aanan la samaynin, laanna dad badan baa lagu xiraa Hargeysa, magaalooyin badan bay joogaan, Kismaayoy joogaan, Garoway joogaan, Muqdisho joogaan. Mar allaa markuu soo usoo baxaa ninka baarlamaanka ka tirsan baa la xiran karaa, liinta la siin karaa. Ficil sidaasa laguma waxeeyo. Waxaa taasii dheer, ayadoo sidaa tahay oo aysan tegi karin Hargeysa bay haddana waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah oo Soomaalida dadkan Soomaalida u badan majoritygoodu aysan ficiltimin. Waxaa kamid ah ninka baarlamaanka Somaliland oo haddana Somaliland tegi karin baa wuxuu u doodayaa Somaliland, waa qaylinayaa, waa waxaysmayaa. Soomaalida inteeda kalena waxaa laga yaabaa baarlamaankeeda inaysan wax badan ay war waa gardarantihiin, 200 oo qof ilaa 300 oo qof halkaa ka qaxday, war ka daaya. Waxaa jirta qabiilaadka Soomaalida lixdan lixdan bay leedahay. Lixdankii reerahaasi ma qaylinaynin, way aamusnaayeen, waxaan bay arkayeen. Haddana waxaad fiirinaysaa markaad Soomaali fiirsid, kala xishoodku Soomaalidu way ku kala fiicanta, especially marka Muqdisho dadkeeda loo fiirsho, waa dad la yaab leh. Calaamadii baa lala tegayaa cid kastoo Soomaaliya joogta. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya meelo badan in dad laga soo tarxiilo aysan dadkaa kale aysan ficilka la samaynin. Anu marka hadalkayga waxaan ku gabagabayn lahaa dadkan Somaliland iyo dadkan dad shicibka maaha, dadka siyaasiga. Waxaan aaminsanahay inay majarhabaabis iyo meel fog ay Somaliland shicibkeeda hadda, inkastoo dee qabiil yar uu soo haray Somalilandtii lagu kala tegey, inaysan kala fogeynin dadka, intaa yaroo dhiman ay maaragtay sii raacin. Hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa, walaalayaalow, haddii dad Somaliland maadaama aan u badannahay dadkeena kale yaana lagu diiqdiiqsan arrinkaana. Anigu waxaan aaminsanahay waa national, wax kaftan gasho maaha. Hadda goor baan waxaan xasuustaa Jili, waddanka la Jili, Bolivia bay contractor waxay la saxay 10 sano. 10kii sano badda ay la saxiixday 50 kilometer square waayaya ilaa 90 maxay tahay 18 something hundredkii bay kala saxiixdeen. Jili intii way qaadatay dib dambe si kasta intii la yiri. Hadda every day, hadda waxaan xasuustaa muddo laga soo wareegay 3 sano ka hor baa Jili waxay tiri dagaal baan ka galaynaa arrintii. Internationalka waxay dhaheen ilaa intaas mayna soo ceshanin, ma fahmaysaa? Marka bad iyo dhul la dhiibo wax kafta gala maaha. Cid kaa awood badan Bolivia iyo Jili, awood iyo military iyo dhaqaale waxa ku awood badan Jili, ma fahmaysaa? Indigenous baa u badan Bolivia, dadka indigenous baa u badan. Chilina waxa u badan dadkii Jarmalka ka soo cararay iyo Yurubiyaankii oo naasiga ahaa baa u badan. Si kasta intii laga qaadi waayo. Marka Ethiopia 100 waaye, annaguna waxaa nahay ilaa 40 ilaa 20 milyan. Kaftan ma gasho, ma fahmaysaa? Xiniyahaaga aan ku deymiyo dee waxaasi wax soconaysa ma. Anigu waxaan ku gabagabeynayaa qofkii lala joogana bal xoogaa loo tartiibiyo arrinkaasna, inaysan kaftan gelin, qof kasta mas'uuliyaddaas ka saaro. Waana ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaqiiqatan ma garan kara anigu qof Soomaaliya oo intuu yidhaahdo Soomaali kale uu u faanu yidhaahdo kanaan ahay, waxaanaan ka fiicanay, waxaanaan sameeya, waxaanaan layga maarmaya, milix milix ma milxisay, anigaa milixdii ah.
Oo Soomaaliya u ah wixii dhadhanka u sameynayay, haddana naftiisii iyo mustaqbalkiisii iyo dalkiisii raba inuu keeno ninayna diin wadaagin, dhaqan wadaagin, isagoo ku andacoonaya beri baa lay dagaalo, isagaan ku qaxay, isagana isagoon ku qaxina deegaanada kililka shanaad ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay uu gurigiisiina ka tegay, gurigiisiina uu galay, sidii maalintii hadda Laascaanood dagaalku markuu ka dhacay. Dee gurigiisiina waa lagu duminayay, gurigiisii kalena wuu tegay. Marka qof Soomaaliyeed oo intuu meel ka qaxay haddana waddanka deegaankii Soomaalida meel ka mida uun tegay, inuu creditkiisii iyo cadow Soomaaliyeed oo ilaa iyo Boqor Mililig ilaa iyo maanta aan hadafkiisu maalin isbedelin inuu dhulkaa Soomaaliyeed ee qaybaha waqooyi maalin uun qabsan doono, inuu badda maalin uun gaari doono, historygoodii ku jirto. Qofka maanta joogaana ma aha qofka dhibta la kulmaya. Qofka la kulmaya waa generationada dambe ee generationkan ama ka kusii xiga, waa 30 sano, 40 sano from now on ayaa dhibta runtaa arkaya, laaji ka noqonaya dalkiisii. Sida aanay maanta kililka shanaad awood ma leh, si kastay u joogaan, si kastay yihiin, haddana awoodda xoogga leh korka ka haysataa waa xabashidaas. Marka waxay ila tahay qofkaasi de wuxuu ku faanaanu ma arko, isagaa istooganaya, waa qof isagoo mindid dhabarka iska gelinayo, isla saxan oo leh haddana anigu waan fiicano, horaan u soconaya. Marka ku socda. SSC soo dhawow iyo Zaynab iyo soo dhawaada. Dagaal shisheeye ku jira, dagaal shisheeye inuu ku jiro shakiba kuma jira. Soomaalidiina waa naban yihiin, dareen kuma jiro. Dadkeennii oo dhan baaban dareen ku jirin. Dalkan in la difaaco oo qolo waliba deegaanka iyadu joogto ay difaacdo si cadowga laysugu tago, anigu taasaan arkaa xalka. Maanta Soomaali isku duubanoo hal ima jirto, laakiin dareenkoodu ma dhiman. Inay dareen leeyihiin, dalkooda rabaan, jecel yihiin, cadowga diidan yihiin, tabari ha u diido, laakiin taladoodii iyo caqligooda mar walba waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwo ku shahiidi doona. Iyagu weligoodba ha kala nabnaadaan oo midba meel ha ku xidhnaado, ood yar ha u jiito, laakiin dee damiirkoodu waa kii uun damiirka. Wiil Soomaaliyeed baan arkayo hadda Xamar jooga, aad baan ugu riyaaqay geesinimada ku jirta. Nin kaloo Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi albaabkayga soo istaagay, waa fiirsateen baa laga yaabaa, afka u duuban, wuxuu igu yidhi qaba telefoonkan ku hadal. Bastoolad baan watay. War waa maxay telefoonka adilaada qabo, kuwa la hadal qofkan ku jira. Bastooladii baan iska soo gooyuu yidhi, ammaankaan furtay. Wuu iga tegey, waa soo noqday anigoo jiifuu ku furay, wuxuu dhahay geedka guriga ganjeelka. Ciyaalkii baa igu yidhi, aabo, ganjeelkeena xabadda la dhacaya, qiiq baa ka baxaya. Qori baa ii yaalay guriguu yidhi, qorigaygii baan la soo baxay, albaabkii baan furay. So waa qiyaasi kartaan marka qofkaas xataa Ilaahay baa ii hiilinayay buu yidhi, lina xaq baan ku dagaalamayay, gurigaygii ilmahaygaan difaacanayay. Qorigii buu kala hadhay, mid buu dhaawacay, wayna carareen. So waxaan qiyaasi karay qofka dareenka nin gurigaagii rasaas la dhacaya inaad albaabka u furto. Waxaan uga socdaa marka ummadda ama wiilasha Soomaaliyeed waxaa ku jira geesinimo aysan ka gaban markay arrintu taagan tahay xaqooda. Weligoodba iyagu ha is cuneen oo ha is calaashadeen, laakiin markay noqoto in isaga shaadhkiisa lagu qabsado, wallaahi inaan cid celin kartaa jirin. Marka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka ugu horeysa waxaa qoraal baan ninkii oday ee saarnaa iyo ninkii kale ka dambeeyeyba waxaanan usoo qoray jawaabaan weydiinayay qoraal ah, laakiin ma arkin baan maranayaa.
May, lama
Haddii aan u celiyo hadalkii Xasan Sheekh ee ahaa Etoobiya waan u ogolahay badda inay isticmaasho, waxaad see u aragtaan idinku marka laga yimaado?
Waa gardaraac, waa bixin badeed. Aniga fikirkayga haddaad i weydiiso, kolley dad kalena ha dhiibtaan.
Waa ninkii madaxweynaha waddanka ka ahaa markii hore si fiican buu uga ficil qaatay oo u diiday maalintii hore, bal haddana isbeddel, I don't know, barasharka ku yimi ee ku khasbay inuu mowqafkiisii hore wax ka bedelo oo uu hadda yidhaahdo Etoobiya oo inaga haysata dal inaga haysata aada u ballaaran, dagaalada ba'anina dhex mareen, intaasoo dad iskaga keen dhinteen, maanta inuu yidhaahdo isagoo madaxweynihii dalka ah inay baddeena isticmaasho oo ay muxuu ahaay nala qaybsato Ayaanu diyaar u nahay. Hadalkaas hadalkaa ka falanqeeya oo soo qabsada.
Anaa kaaga jawaabaya ugaas, anaa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Wuxuu raaciyey weliba shicibkana yaan la caalamkana yaan la jaahwareerin, shicibkana la dawaqin miyuu yidhi, wax saas ah.
War jawaabta anaa bixin karaa, anaa jawaabta bixin karaa ugaas. Jawaabtaadu inaadan ma dhib badna. Fiiri.
Maad iga hormaraysaa?
Wax yaraa tuuraya inaad waa igu xigso, waa soo gabagabeynaya.
General buu idiin weydiiyeyba guud ahaan.
Ah, general buu noo weydiiyey, si general ugu jawaabanaya. Waxa jawaabtu inaad tahay, hore waxaa loo yiri nin naagtaada u socda wax sidaasa horta kuma istaaga, ma fahmaysaa? Xasan Shiikhna horta waa meelaha aan aad uga raacsanay hadalkaasi. Hadal horta diblomaasi buu ahaa. Ethiopia inay annaga business nala yeerato ma rabto Soomaaliya, mugti waxay rabtaa waddan iska qaadato. Hadalkaasi marka anigu waxaan u qaatay, anigu shakhsiyan Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa waa kasoo horjeedaa, laakiin waxa markay timaado national issue, markay timaado national issue, markay timaado 100% Xasan baan raacaya, ma fahmaysaa? Aniga ereygaas markaan la fiiriyey oo anigu aan analyse gareeyey oo anigu aan wacay dad siyaasi ah oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan baa waxay tahay keliya waxaa la yidhi nin wax sidaas u socda horta iga qaada, horta may qaata, ma fahmaysaa? Hadalkaas horta diblomaasi buu ahaa. Ethiopiana kaalay iga kirayso aan business cooperation aan samayno, horta wax ku istaagaya ma ahan, ma fahmaysaa? Ethiopia maraakiib, walaal, qofkaanu muudgal, Ethiopia maraakiib bay
Asagii su-aasha ku weydiinaya ee Shiilow, muudgal Shiilow.
Inoo geli muud, inaad inoo geli, inoo geli.
Waa saaray, waa saaray.
Marka Ethiopia dhul ay bilaash ku qaadatay rabtaa, maraakiib bay soo iibsatay, diyaar bay waxay u tahay Soomaaliya inay dagaal la gasho. Waxyaalaha caddayntaana waxaa kamid ah Ethiopia inay Soomaaliya diyaar u tahay. Dagaal baa wuxuu ka socdaa Cafar iyo Ciise. Dagaalka Cafar iyo Ciise ka socda, Soomaalida waxaa laga qabsaday intaasoo degmooyina. Maalin allaala maalinka intay Soomaaliya isu tagtay afka ka garaacday oo tuulooyinkeedii ay wada qabsato oo tuulooyin kale oo xataa ka dhiman ay gaartay, dowladdii federaalka ciidamadeedii baa la keenay halkaas. Waxaa ka cad Etoobiya ama ha joogo qofka kilinka shanaad ama ha jooga Hirshabeelle ama Puntland ha jooga ama baalka ha jooge, Etoobiya waxaa ka go-an dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed inaysan wax jira inaysan jirin haba yaraateed, ma fahamta? Marka hadalkayna waxaan ku gabagabaynayaa si diblomaasi u hadlay, waana ku saxsan yahay, indhaha internationalkuna tusayaa inaysan Etoobiya aysan cooperation iyo saaxiibtinimo iyo derisnimo aysan u baahnayn, inay u baahan tahay xoog wax ku qaata. Taas markay timaado ay diidaan, xaq waxaan u leenahay Soomaaliya haddaan inaan iska dhicin. Intaas weeyaan anigu su-aasheeda, wabillahi tawfiiq.
Ku socdaa.
Oday Soomaaliyeed ba ka horeeya.
Nohow, yani waxaan u malaynayaaba in Balaakey waxaan u malaynayaaba inuu xoogay tacbiir. Horta anugu sidoo kale Balaakey soo sheegay, anugu madaxweynaha siyaasad ahaan yani waxaa loo baahan yahay, ma ogtahay, qofku waddan noocan ahoo yani iska rafaadsan markii uu madaxweyne u noqdo, qofku waxaa looga baahan yahay horta idaarada iyo maamulka inuu wax ka yaqaano koob ka bacdi. Haddana waxaa looga baahan yahay iqtisaadka iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kaabayaal dhaqaale inuu qofku sameeyo, inuu wax ka garanayo absolutely. Marka anugu madaxweynaha siyaasad ahaan dadka yani qaabka kobcinta waddanka dhaqaalihiisa iyo qaabka uu sameynayo iyo qaabka uu maamulayo idaarada, laakiin maanta ugu qaata hadda fikirka noocaasa iyo hadalkiisa aan ku taageero, waayo taa maxaa ii keenaya? Waayo iyadana kama soo ma taageersani dadka hadalka madaxweynaha sida anigoo kale siyaasad ahaan u taageersanayn, laakiin khudbadiisa aan dhegaysanoo yacni ulajeedkii dhinaca positivekana aan ka fiirin. Dadka noocaase waxaa jarjara oo madaxweynaha halkaa yacni wax kaga raadiya, anugu kuma jiro kuwaas laftooda. Hadalkiisa marka anigu haddaan qiimeeyo hadda ninkan su-aasha naga weydiiyey, dee anigu waan ogolahay, berkee asagaaba qof islaam ahee dhaartay. Horta qofkii aamin waayaaba ka daran. Qodobkaasi wuu ku soo celceliyo, hataa wuu dhaartay. Dadka dhahaya Xasan asigaa doonaya inuu u saxiixo, qodobka noocaasi aad buu uga carooday, weliba wuu caddeeyo, wuxuu yiri nabar igu yaalla waaye, ma garanaysaan? Lambar 2, waxaan hadalkaasi dhinaca positiveka markaan ka eego uuba sax u yahay, wuu sii sharaxay. Wuxuu leeyahay Etoobiya ma diidan badda inay soo gaartaan ogolnahay, laakiin waa inay ku gaartaa Uganda sidii ku gaarayso badda Kenya, wadan hebel wadan.